Dhowr xildhibaanoo kalean siinayaa. Okay. Fadhiiso, ya.
Xildhibaanada, idinkoo mahadsan, guddoomiyuhu wuxuu soo jeedinayaa hadal.
Xildhibaanada sug, sug.
Marka idinkoo qofkii gacanta taaga kooramka waa la siinayaa.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, xildhibaanka markuu guddoomiyaha hadlaayo inuu aamuso ayaa waajib dastuuri ku ah. Horta waa codsi taakuleen dhaqaale oo ka go'aysa gunnada xildhibaanka laga doonayo. Gunnada xildhibaanka, yacni qof intii go'aan ka gaaro keligiis ka goyn kara ma jiro. Maadaama dhammaantiin intaad hadashay dhan oggolaad muujiseen, xildhibaano badan hadda gacanta taagayaan, arrintaas waxay ku suurageli kartaa in xildhibaanada fadhiga go'aan gaaraan, qaraar baarlamaan laga soo saaro oo nidaamkaas unbaa loo mari karaa. Haddii dhammaanteen hadalno, haddaan loo codaynin oo qaraar laga soo saarin, laguma dhaqaaqi karo. Marka xildhibaanada sharafta leh, anigoo u jeedo sidaad ugu farxsan tihiin walaasheen is soo sharxaday oo weliba yadadiilo fiicanna maanta ka muuqato. Hadda waxaa ila hadlaayay saaka maaragtay hogayaheena oo joogo Qatar, shalay khudbad meesha ku jeediyey, waa aragteen qoraal inta ka qaaday madaxweynaha Jabuuti, guddoomiyaha Jabuuti, baarlamaanka Jabuuti ay hadda la fadhida xildhibaan Marwo. Dhinaca Afrikaanka warar kale, warar badan aan ka hayna, shaqo badan aan qabanay. Shalay anigoo guddoomiyaha aqalka sare qoraal aan diyaarinay oo aan maaragtay ku caddaynayno baarlamaanka Soomaaliyeed inay gabadhaas musharax u tahay, aan ku caddaynayno oo caalamka aan la wadaagnay, aan qornay. Marka walaalayaal, haddii dhammaanteen hadalno, haddaan maaragtay aan qaraar soo saarin oo loo codaynin, lama samayn karo. Annaga oo mathalayno xildhibaanada naga maqan iyo inta fadhido, haddii aan qaraar soo saarno, walaalaheena naga maqan waxaan aaminsanahay waana la qaadanayaan qaraar baarlamaan haddaan ka dhigno. Laakiin haddii dhammaanteen hadalno, codsi lay jeedino, tallaabadii lama qaadi karo. Marka idinkoo aad u mahadsan, aniga waxaan dhihi lahaa xildhibaanadeena, maadaama aad barnaamijka soo dhoweyseen, dadka oo dhan inay ka hadlaan oo taageeraan waa jecel yihiin gabadheen, waa u jeedaa. Marka inaan u codayno oo qaraar baarlamaan ka soo saarno, aniga taasa idin soo jeedinaya walaalayaal, idinkoo aad u mahadsan, si aan ugu gudubno dirdaarna noo yaala. Maanta baarlamaanka la xidhayaa, waxaan rabnaa inaan dirdaarino, waxyaalo badan aan ka wada hadalno, aan isu ducayno, ayaa taasna waa noo harsan tahay. Marka anigaa idinka codsaday, xildhibaano badana soo jeediyey, marka arrintaas inaan u codayno. Arrinta uu sheegay taas.
Xildhibaan Odowa, adoo mahadsan, fadhiiso.
Xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada. Ma suuroobayso. Dadaa dhihi doona haddii lacagtii taxasida loo bixiyey aan doorashada ku dhiibno, xildhibaano kale dhihi doonaan lacagtii aan taxasi u dhiibnay baa lagu tartamay baatan xildhibaano dhihi doonaan. Taas xisaabteeda meel kale jirtaa, ma suuroobayso, taas laguma bixinaayo. Waxaan rabnaa qaraan aad si niyad ah aad u oggolaateen, aad ugu talagasheen in gabadha lagu taageero. Haddaad oggolaataan yaan arday qaraarka dhigi karnaa. Arrinta kale, qofkii xisaabteeda rabo, qofkii xisaabteeda horta aan hadlo, aan idin siiyo horta dhammaysta, aan dhammaysto horta, raalli ahaada. Arrinta kale, ciddii xisaabteeda rabo oo barnaamijkaas waa arrin si kale ah, waxaa lagula xiriiri doonaa dadkii maamulaya iyo barnaamijkeed meel kale u jiraa. Laakiin maanta waxaa loo fadhiyaa waxay tahay codsigii lanoo soo jeediyey oo macnaha qaraan aan maaragtay gabadha la tartamayso. Waxaa la yidhi diyaarad khaas ah yay ku socotaa, taakuleen dowladdeeda la daba joogtaa, dowladdeennina waa la hadli doonaa. Marka walaalayaal, haddaadaad ogoshihiin in maaragtay la taageero gabadheeni ayaa ya.
Xildhibaanada, idinkoo mahadsan, guddoomiyuhu wuxuu soo jeedinayaa hadal.
Xildhibaanada sug, sug.
Marka idinkoo qofkii gacanta taaga kooramka waa la siinayaa.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, xildhibaanka markuu guddoomiyaha hadlaayo inuu aamuso ayaa waajib dastuuri ku ah. Horta anigaa hadalkii wadaa, waa idin siinaya, ma idin siinaya ma idin dhihin. Marka sugaan, raalli ahaada. Marka xildhibaanada sharafta leh, marka guddoomiyaha hadlaayo in la aamuso, la dhegaysto ayaa dastuuri ah, haddaad ogtihiin haddii kale. Marka aniga taladii aad soo jeediseen unbaa idin toosinaya, wax kale maaha. Marka xildhibaanada sharafta leh, dhammaanteen warka wuxuu ku dhan yahay haddaan dhammaanteen hadalno oo aan qaraar soo saarin, waxba ma qabanaysaa idin yidhi. Marka adiga point of order codsaday waa ku ogahay, dhowr xildhibaanna waa gacantay taageen oo hadal ay codsadeen. Marka waxaan rabaa, waxaan siinayaa walaalayaalow, idinkoo sharafta badan, inta in gabadhaas codsigii la soo jeediyey 200 aan ku taakalno, lacagtaan ka goyno gunadeen, inta ogol gacantaa taagan, xildhibaanada sharafta leh.
Hala tiriyo xildhibaanada, hala tiriyo xildhibaanada sharafta leh, hala tiriyo si codka dhab ah ha loo tiriyo. Dejiya, dejiya, dejiya. Inta dhaqaale idinka aad leedihiin oo adig walaasheen ku taageertamay ma aha, yacni wax qasaba ma aha, barnaamij guddoonka wata ma aha, qof kale ma wado. Walaasheena musharaxa baa idinka soo jeediseen, haddana u ogolaateen. Natiijadii soo baxdiyeen maaragtay idin sheegaynaa, idinkoo aad u mahadsan. Xildhibaanada sharafta leh, kooramkeena waa 141. Aamus ma jiro, diiddana ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaa la go'aamiyey xildhibaanad Marwo inaan ku taagalayno laba laba boqol oo jeebkeena aan ku taagayno walaasheen ee la ogolay, waana ansax. Aadaad u mahadsantihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.